Ma ahan qareen.
Bogga 16aad ee riboorkaaga.
Bogga
16aad waxaa ku sheegtay khaladaad badan oo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo boolisiga ay ku shaqeeyaan hay'adaha adeegga bixiya inay jiraan. Arrintaas yaa mas'uulka ah?
Bogga 16aad.
Bogga 16aad ee warbixintaada waxaad ku sheegtay inay maqan yihiin hagayaal, habraacyaal, siyaasado muhiima oo hay'adahan adeegga bixinaya muhiim u ahay adeegooda inay maqnaadaan, arrintaasna ay keentay khaladaadka hadda maanta jiro oo aad tilmaamaysa adiga. Arrintaas marka yaa mas'uulka ah maqnaanshaha siyaasadahaas iyo isku xirnaan la'aanta sistamyada, yaa mas'uulka ah?
Waa mahadsantahay abukaate. Maqnaanshaha inay maqnaadaan hay'adda mas'uulka ah waa marka koowaad. Marka labaad, khaladka inuu dhaco iyo inuusan dhicin, sida hadda meeshaan kaaga muuqata, maadaama hagayaal ay maqan yihiin, waxay ahayd si qaladkan looga hortago inay jiraan hagayaashaas iyo waxyaabaha riboodka ku xusan ee maqan. Tusaale, shaqada iyo arrimaha bulshada ID kaarka ay bixinayaan, waxaa jira guddi sharciga tilmaamaya inay ka warqabaan ee xaaladahaas ay la socdaan. Hadduu guddigaas jiri lahaa, waxaa yaraan lahayd ama aanba meesha soo geli lahayn marnaba khaladaadka maanta dhacay inaysan dhicin. Warbixinta marka waxay tilmaamaysaa hagayaasha noocaasa ama siyaasadaha noocaasa. Siyaasad waxaa loola jeedaa waxaan hadday khaldamaan maxaa lagu saxaa. Marka hore inay hay'adda ka sii fikirto, habraacay u samayso, hadday khaldamaanna qofka wixii ay ka khaldameen meesha measurement u noqon doono oo waxaa laga sixi kara intee waay. Marka maqnaashaha hagayaasha aad halkan ku xusan waa halkaas inay marka hore laga taxadaro, haddii ay dhacaanna inay noqoto kuwo xalkooda la heli karo oo si dhaqsi ah loo xalli karo.
Sanadadii 18, 19, 20-ka, 22, xafiiska hantidhowruhu ma soo saaray warbixin maaliyadeed oo wasaaradda maaliyadda khusayso?
Ha, website-ka laga heli karaa badi.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabahan hadda la sheegaayo ma ku xusan yihiin?
Xafiiska horta wuxuu sameeyaa baarisyo kala duwan.
Baaris maaliyadeed aan ku dhaha, baaris maaliyadeed.
Baaris maaliyadeed xafiiska uu sameeya sanad walbuu sameeyaa. San 18 ma ahanba, sanad kastuu sameeya.
Waxyaabahan inay dembi jiro ma lagu sheegay 2016, 2017, 2000?
Baarista noocee waaye? Baarista iska sax abukaat ama aan kuu saxo.
Baaris.
Baaris maaliyadeed ma aha. Baaris waa jirtaa, laakiin baaris maaliyadeed ma aha. Haddaa laakiin su'aashaada sida ay tahay,
Warbixinadii aad soo saarteen sanadadaas ma ku sheegteen inuu dembi jiro? Waxay rabtaa noqoto.
warbixin noocee rabtaa? Marka warbixin badanaa soo saaraa, special auditaa jiro, compliance auditaa jiro, warbixin guud oo sanadle ah. Tee rabtaa adi?
Waxay rabtaa noqoto. Warbixinadii aad soo saarteen mid ka mida oo aad ku tilmaanteen inuu faldembiyeed jiro ma jirtaa?
Ma haysaa wax aad ila wadaagi karto, maadaama xafiiska sanad walba oo warbixin soo saaro?
Su'aalaa lagu weydiiyey. Baare, baare, su'aalaa lagu weydiiyey. Su'aashu waxay tahay, adna waad fahamtay, dadkuna waa fahmeen, intii sano oo baarisan ay ku saabsan tahay, sow ma jirin riboodyo kaanti dhowraha ka soo baxaya oo ku saabsan hay'adaha wasaaradda maaliyadda gaar ahaan? Haddii ay jirto, haa, warbixin dembiyo aad ku sheegteen ma jirtaa?
Mudane guddoomiye, 2018-ka ilaa hadda sanad kasta warbixinaa lasoo saaraya. Warbixinada la soo saarayay waxayna xafiiska waa xafiis weyn oo qarankaas u shaqeeyo, nuuc kastay noqon kartaa. Haddii marka waxaa laga yaabaa hal hay'ad keliya in shan warbixin 5 sano oo kala duwan laga sii daayo muddooyinkii ugu dambeeyay.
Baare,
Haddii ay jirto qareenka inuu haayo warbixin noocaas ah.
baare, baare, meesha waxaad u taagan tahay in su'aalo lagu weydiiyo, adigana aad ka jawaabto wixii ku saabsan baaris xafiiska hantidhowruhu uu sameeyey. Xafiiska hantidhowruhu sanad walba wuxuu soo saaraa baaris guud, adigana waxaad sheegtay baaris gaargaara oo arrimo gaara ku saabsan in la sameeyo. Ma jiraa intaad baarisyada samaynayseen warbixin dembi oo aad soo hesheen oo baarisiina ku xusan, ma jirtaa?
Wasaaradda maaliyadda kaligeed waxaa laga yaabaa shan warbixinood oo lasoo dhaafay in laga helo 18, 19, 20kii, 21kii, 22kii. Guddoomiye, warbixinada marka kuwana waa kuwa la qorsheeyey oo sanad si sanadla ah hal mar loo soo wada bandhigo oo xafiiska soo saaro oo baaristaas loo yaqaan.
Baare baare, wax waa raalli ahow. Geel markii lagu weydiiyey ariga ka jawaabin. Baarista xafiiska hanti abukaataha su-aashiisa waxay ahayd, soo xafiisku sanad walba baaris warbixin baariseed sooma saaro? Jawaabtu haddii ay haa tahay, soo wasaaradda maaliyaddu baaristaas qayb kama ahayn? Haddii jawaabtu haa tahay, ma jirtaa warbixin dembi oo inta aad baarayseen oo 2018 ka soo bilaabata oo warbixin dembi baaris aad ku sheegteen, ma jirtaa wasaaradda maaliyadda khusaysa?
Warbixin kasta oo aan soo saarno khaladaada ku jira, guddoomiye. Warbixin kasta oo xafiis ka soo baxa, tan ha ugu dambeysa ahaato, midda sanadkaa laba bilish garay, mid kasta khaladaada ku jiro oo in hay-addaas lasoo baaray iska saxda ah. Guud ahaan xafiis soo u shaqeysaas
Waa mahadsan tahay. Ma kala fahamsan tahay khaladaad maamul iyo faldembiyeed? Ma kala fahamsan tahay?
waa kala fahansana, mudane qareen.
Intaa baarista waday, gaabiska iyo dulduleelada caqabadaha ka jiro dakhli ururinta garoonka, in muwakilkaygu uu tala bixin dhowr jeer ka soo jeediyey meesha,
Maya.
Su'aalo noocaas ma weydiis?
Maya.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa xafiiska xeerlaaluhu haddaata waxaa sheegtay in haddaata waxaa sheegtay maya, raallihaw, su-aasha waa ku soo celiya.
Xafiiska xeer ilaaliye, laakiin xafiiska xeer ilaalinta
Haddaata waxaa sheegtay in xisaabiyaha guud iyo bangiga iyo wasaaradda markii la gaaro oo ay xiranto maalintaas in la xisaabiyo wixii maalintaas ka soo baxo, sax ma tahay?
hadalkaas intee ku sheegay?
Xafiiska xeerlaaliyaa sheegay, ma ku raacsan tahay?
Xafiiska xeer ilaaliye haddana xeer ilaaliye mihi aniga. Wixii aniga aan sheegay ama riboodkaas ama su-aasha ay weydiinaysaa waxay weydiin
Ma
Si kale udhig abukaat, su-aasha si kale udhig.
kartaa. Haa, si kale u xeer ilaaliye mihi aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Ma ogaatay in markii maalintu dhammaato saddexda xafiis isku yimaadiin, la xisaabiyo lacagta bangiga lagu shubay iyo rasiidada baxay? Ma jirtaa mise ma jirta? Ha iyo meela laga rabaa adiga.
Su-aashaas faahfaahina u baahana, qaren, mudane guddoomiye.
Horta mid uga jawaab kadib faahfaahin ka dhig.
Su-aashaas faahfaahina u baahana, qareen. Maxkamaddan ka codsana, adi maxkamad maa tahay?
Haye, faahfaahay.
Guddoomiye, galabtii markii xisaab xirada la sameynaayo waxaa jirta inay xisaab xir isla sameeyaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda maxay xisaab xir iskula sameynayaan? Waxay xisaab xir iskula sameynayaan intii saxnayd oo EFMIS-ka la geliyey oo hanaanka maaliyaddana laga arkaa ee ma iskula sameynayaan warqadaha qaldan ee been abuurka, ma iskula sameynayaan marnaba taas, because meel loo raad raaco daba ma laha. Ee waxay xisaab xir iskula sameynayaan midda saxan. Xafiisku intuu shaqaynayo ma ahan 100% wuxuu shaqaynaya in la wada cunayo ama la wada lunsanayo ma ahayn. Intii saxnayd ee ay shaqeeyeen maalintaas xisaab xir la iskula sameynaya oo dowladda loo gudbinayo. Waa mahadsantaha, qareen.
Waa mahadsan tahay. Xafiiska xeerlaaluhu wuxuu ku dooday inay jiraan warqado ama rasiidyo sax ah oo la haayo oo kuwa xisaabiyaa guud eh, isla markaana lacagtoodu aysan ku dhicin qasnada dowladda. Ma ku raacsan tahay?
Wax allaale wixii riboodkaas ku qoran waan ku raacsanaa. Warbixinta waa haysataa, hoostaada taallaa. Wax kasta oo halkaas ku qoran oo loo noqon karo waa ku raacsanaa.
Su-aasha muhiim waaye, ka jawaab. Jawaab, ma ku raacsan tahay mise kuma raacsan?
Wax kasta oo riboodkigaas ku qoran waa ku raacsanaa.
Guddoomiye, arrimaha ku saabsan maaliyadda waxay kasoo bilowdeen, waxaan ka hadlaynaa maaliyad waaye, xafiiska hanti dhowray kasoo bilowdeen. Su-aasha waxaan rabnaa hadday jiraan rasiid sax ah oo lacag lagu qabtay, lacagtiisana bangiga dhexe aysan ku dhicin, inuu ka jawaabaan rabnaa. Hadday jirtana nambaradiina la siiyo, uuna siiyo.
Abukaate, Haddaad su-aal weydiinayso oo aad leedahay ma jiraan, isaga weydii, laakiin ha ku xiriirin.
Waa weydiiye, waa ka jawaabi lahay. Inuu ka jawaab maxkamaddu ku qasabtaa la rabaa inuu
Maya, saa u weydiis maya.
Xeer ilaaliyaad leedahay, xeer ilaaliya ma ku raacsanta? Ani xeer ilaaliye maahi.
Abukaate, xeerlaalinta ma ku raacsantaa tiri? Baaris maaliyadeed oo baaris uu soo sameeyey xafiiska hantidhowruhu weydii asaga, ma jirtaa dheh. Markaas ka jawaabi waayo laakiin xeerlaalinta ma ku raacsan tahay?
Waaya, waa mahadsantaha maxkamaddu. Rasiid sax ah oo lacag lagu qabtay oo lacagtiisuna bangiga dhexe aysan ku dhicin ama qasnada midaysan aysan ku dhicin ma jiraa baaristaada mase ma jiro? Ma ogaati inuu jiro in kale?
Warbixinteedu ma ku qoran tahay?
Ka jawaabtaa lagaa rabaa waxyaabaha kiiska la xiriira eed.
Walaalow, fiiri, mala awaal iga dhaaf. Wax allaala wixii aan soo qoray waa ka jawaabahan ku dhahay.
Baare, su-aasha haddii aadnan aqoonin ma aqaan uga jawaab, haddii aad taqaana waa aqaan uga jawaab.
Waxaan rabaa, guddoomiye, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo su-aasha xaqiiqadeeda inaan fahmo. Riboodkan aan soo qornay, in allaale intii aan ku soo qornay riboodkan wuu dhammaystiran yahay, warbixintan way dhammaystiran tahay.
Intaadan warbixinta gelin, maxkamadda horteed maxaa u taagan tahay?
Inaan xaqiiqada ka hadlo.
In su-aal lagu weydiiso uma taagni?
Haa.
Soo laguma dhaarin?
Haa.
Waxaadan ogeynin ma ogi dheh, waxaa ogtahana ka jawaab. Waxaa kaloo raadinaya maxay tahay haddii haddadba dhaaratay?
Su-aalaha qaar waxaan dareemayaa inay riboodkayga.
Wixii aad faahfaahin u baahan tahay waxaad maxkamadda weydiisan kartaa inaad faahfaahin bixiso, laakiin su-aasha lagu weydiinaya haddaadna aqoonin ma taqaanid, haddaad taqaana waa taqaan. Maxaa kaloo ka dhexeeya? Wax kale kama dhexeeya.
Su-aashaas faahfaahinaan dalbanayo, mudan guddoomiye. Wax kaste.
Soo ma baarin kiiska eedaysanaashan? Soo ma baarin adiga?
Ha, anaa baara.
Wax alle wixii xiriir lale kiiskaas waa lagu weydiinaa. Haddaadna aqoonin waa taqaan, waa ka jawaabe. Haddii aadan aqoonin ma aqaan uga jawaabe.
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Kiiska anaa baara ka ah. Su-aal kasta oo xaqiiqi ah oo riboodkeena iyo warbixinteena taabanaysan inaan ka jawaabo anaa halkan u taagan. Warqad kasta oo lacag qabashadeedu aysan u xaroonin khasnadda midaysan ee dowladda waa warqadaha aan warbixinteena ku soo bandhignay oo aan maxkamad aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaalinta.
Si kale, sow immigrationka systemkiisa daatada ku jirta hadda halkan maxkamadda aad kula soo wadaagtay sooma baarin?
Ha.
Dhammaan warqadaha ku jira warqad saxa oo si saxa wasaaradda maaliyadda lacagteed ugu dhacda kuma jirta miya?
Waa ku jirtaa.
Ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa. Lacaga baasaboor saddexaa u qeybi sharxaadeydii koowaad. Saddexda hay-ado saddex arrimoodaa u qeybi: baasaboor saxan, fiisihiisu saxan yahay, lacag qabashadiisa wasaaradda maaliyadda si dhammaystiran ee ugu dhacday. Waa sheeg.
Su-aasha lagu weydiiyey intaas waa maxaa?
Ha, waa sheeg. Waxaan kaloo sheegay
Su'aasheeda saas baan guddoomiye, anagoo ku soo ceshanay. Warqad lacag qabasho oo ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud oo lacag lagu qabtay, laakiin lacagteedu aysan ku dhicin qasnada midaysan ma jirtaa? Su-aasheedii taas waa.
warqadaha aan aniga soo baaray, liiska xisaabiyaha guud ee ila soo wadaageen iyo warqadaha lacagta lagu qabtay way kala duwan yihiin aslanba. 100 qaladaana ku jirto. Mar tiimbaraa ka qaldan, mar outdated waaye, mar systemka FMIS-ka kuma jirto lacagaha. Laakiin aan maxkamadda warqadaha aan maxkamadda hor keenay waxay ka midaysan yihiin in warqadahaas lacagtoodii aan dowladda loo shubin. Xilli kastaana caddayn karna, wasaaradda maaliyadda ha noqoto, hay-adda socdaalka ha noqoto, maxkamadda horkeena.
Su-aasheedu waa kooban tahay, guddoomiye, in laygaga jawaabaan rabaa.
Si kooban aan kaaga jawaab warqad kasta oo aan soo gudbinay.
Baari, tartiib, sug, ku celi su-aashaada, magu celi.
Ma jirtaa warqad lacag qabasho saxa oo xafiiska xisaabiyaha guud ka soo baxday oo lacag lagu qabtay, laakiin lacagtaasi qasnada midaysan aysan ku dhicin ma jirtaa? Su-aasheedu taas waa kooban tahay.
Waa mahadsan tahay. Warqad kaste ee aan soo gudbinay ee halkan taallo waa warqad aan lacagteeda lagu shubin khasnadda midaysan ee dowladda.
Su-aashaas jawaabteeda maaha, waxaan rabaa baaraha inuu uga jawaabo haa ama maya.
Cadaaladday wax ka taree, waa kugu soo celinaa. Ma jirtaa rasiid, warqad lacag qabasho oo ka soo baxda xafiiska xisaabiyaha guud oo saxa oo aan been abuur ahayn oo lacag lagu qabtay, laakiin lacagtaasi qasnadda midaysan aysan ku dhicin?
Waa mahadsantahay mudane. Maanta dhan jawaabahayga haddaad dhegaysatana waa heli kartay. Way jirtaa khaladaadka dhici kara iyo waxa dusheeda ku kor qoranna waa ka hadalna maanta dhan aan ka jawaabay. Waa mahadsantahay.
Wax yar, wax yar, wax yar. Baare, kuma qasbanid waxaadan ogeynin inaad ka jawaabto, kumana qasbanid waxaad og tahay inaad qariso. Wixii aad og tahana ogaalkaaga uga jawaab, wix aadan ogeyna ma ogi dheh. Su-aashaas waa taagantaha, weli waa lagu weydiinaa. Abukaati ku celi kana jawaab su-aashaas.
Ma jirtaa warqad lacag qabasho oo si saxa uga soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud oo lacag lagu qabtay, laakiin qasnadda midaysan ee dowladda aan ku dhicin?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya arrinkaas inaan faahfaahiyo. Mudane guddoomiye.
Hay, faahfaahe.
Mudane guddoomiye, warqadaha xisaabiyaha guud uu soo bixiyo waxaan la wadaagnay inuu nala soo wadaago xisaabiyaha guud waaxda canshuuraha beriga muddadii baaristu ay koobeysay inuu nala wadaago. Waxaa jiro hay-adahaas aan soo baarnay lacagta meeshaan aan ku soo sheegnay keliya inay qabteen ma aha, intaas iyo millions ka badan ay qabteen ee dowladda u xarootay, laakiin intaan waa inta qaldanayd ee aana serviskooda la qabtay laakiin aan dowladda u dhicin. Xanaan kasta ha lagu qabto, ama shaabadda ha ka qaldanaato ama warqad.
Baare, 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 raalli how. Maxkamadda afka looga hadla waa af Soomaali, waana fahmaysaa, cid kastana way fahamtay. Ma jirtaa su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay, ma jirtaa warqad ka soo baxda xisaabiyaha guud oo broseska rasmiga marta oo wax ka khaldan aana jirin oo lacagti lagu qabtay la lunsaday? Ma jirtaa halagu su-aashaas? Haddaad taqaana haa dheh, haddaadna aqoonina may ma aqaan dheh. Waxaan kale isku dabawareegaan dhaaf.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Ma ogtaa baaristaada ma kusoo ogaata arrintaas?
Warqadaha annaga aan ogaanay waa warqado sifo kasta ku meel mar walbaba wax ka qaldan, ama tiimbar ha ka qaldanaato ama Ha ahaato.
Laguma weydiin taas. Raalli ahow, su-aashaas laguma weydiin. Su-aal tiimbara ka qaldan yahay iyo mid rifku ka qaldan yahay mid laguma weydiin. Waxaa lagu weydiiyey warqad xisaabiyaha guud ka soo baxda oo invoice oo processkeedu u dhammaystiran yahay oo shaabadeedu sax tahay oo saxiixeedu sax yahay oo cidda loogu adeegay ay sax tahay oo rif lambarkeedu uu sax yahay oo lacag lagu qabtay oo lacagtaas aan lagu shubin qasnada dowladda oo halkaas systemkaa kusoo bandhigtay, ma jiraa?
Waa jirtaa, guddoomiye.
Bas ka gudub, maxaa waqtiga nooga luminaya marka?
Waxaan rabnaa laba nambar oo ka mida warqadahaas inaad nala wadaagto si cadaalad loo gaaro.
Laba lambar.
Laba rasiid oo noocaasa nambaradooda inaad nala wadaagtaan rabnaa.
Oo lacagtooda la shubay.
Lacagtooda la lunsaday laakiin sax ma.
Ha, laakiin saxa.
Waxaan codsanayaa in
Qaado.
Ya abukaate Daahir Carab, arrinkaas waa kaaga jawaabeynaa, tiimkaana kasii shaqeynayaan su-aalaha kor haddii Hore u socon.
Sii soco, abukaate.
Waxaan rabaa su-aashii iigu horreysay oo uu yidhi ka soconay weli kama jawaabin.
Sii soco, waa kayd waay.
Labadaas su-aalaha igu dambaysa waxaan codsanaa in laygaga jawaabo. Tan iyo tii ugu horreysay oo aan weydiiyey muwakilkayga xilliga loo magacaabay xilkan oo hadda ku sheegay. Labadaas su-aalood aan rabaa in layga jawaabo.
Hay, iska fadhiiso marka.
Waxaa jiro
Isu maadaama labadaas kuugu dambayso iska fadhiiso, adina soo bandhig, iska fadhiiso.
Qaybta dambe oo dhan bixi, laynka dambe gadaalta, baxa baxa, casir soo dukada. Ka fur albaabka adiga, socda. Ninkaas gadaal fadhiyo kiyaale, soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane garsoore, awkaata Daahir Carab arrinkii uu iga sugayaan rabaa inaan su-aashiisu waxay ahayd invoice saxan oo xisaabiyaha guud ka soo baxay, haddana lacagtiisaan u dhicin wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabnaa shaashadda systemkan marka hore noo xir. Kana iska xir. Hal mar muuska ii dhiib. Meeshaan waxaa ku jira xisaabiyaha guud dukumentiga uu ila soo wadaagay, boonooyinkii uu ila soo wadaagay oo dhan.
2022-ka. Waxaan rabaa marka inaa su'aashii ahayd qareenka aan ugu jawaabo. Halkan waxaa ku hayaa baasaboor lacagtiisii la qabtay, xisaabyaha guud inuu ka xaqiiqsan yahayna maxkamadda u soo gudbi doonaa 731608. Sida idiin muuqato, 731608. Xasan oo hal mar ii qabo, Control Shift T, Control Shift L. Okay, bottomka 73 100 ay ku qoran tahay, maadaama 731608 uu yahay, 73 ii geli, lambarka ii geli, 731608. Lambarkaasi boonooyinka xisaabiyaha guud ila soo wadaagay oo hadda halkan aan ku hayo maxkamaddan aan u gudbi doono, halkaasuu ka muuqdaa. Maaliyadda ti ay ila soo wadaageen, FMIS-ka iska xir. Okay, report forensic 2022 FMIS. Kana waa midkii wasaaradda maaliyadda ila soo wadaageen. Qaybta soo celi, soo celi qaybtaas column 14 oo numbers ku qoran tahay. Lambarkii hadda aan soo helnay noo geli, 7316. Waa halkan ku qoreen, ha intuu ku qoreen, waa xaggaan ka soo helnay. Kow ii soo diray waa ka helay kii maaliyadda 731608. Meeshaas waxaa muuqato inuusan ku jirin maxkamadda horteeda. Documentigana waa kana, waa midkii hadda xisaabiyaha guud oo inoo keenay. Liiskii hore idin tusinayna wuxuu ahaa dokumentiga xisaabiyaha guud oo inoo soo diray iyo kii wasaaradda maaliyadda ee inoo soo diray. Abukaat, waxaan rajeynaya inaad su'aashaada si practical maxkamadda horteeda ugu jawaabay. Waa mahadsantihiin. Laba xab maa ii dirtay. Abubakar Maxamed Cali, iga raali noqo abukaate Daahir Carab. Abubakar Maxamed Cali waraysiga aan ka soo qaaday, waraysi qoran oo habraaca xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ka mid ah, wuxuu ku caddeeyey 2018-kii ilaa 19-kii Abriil inuu meeshaas ka shaqeynayo. Igu celi. Warqad waa helina. Hal mar Xasan, ma la wadaag shaashad ma saari kartaa? Waa mudan abukaat, waa haynaa warqad, waa kula wadaagaynaa.
Wadaag meel gaara kula wadaagi lahayd.
Hal mar, hal mar, hal mar computerkii wax.
Musuq maasuqiyo boob malagooda uu galo, musuq maasuqiyo boob malagood malagoodna uu galo. Maasha Allah ye, waxaan maanta joognaa garin laysku mooso, shalay ruux macaansaday maalkii dadweynaha meel qarisa waayo madiciilanuu yahay, meel qarisa waayo madiciilanuu yahay. Maasha Allah ye, waxaan maanta joognaa garin laysku mooso, shalay ruux macaansaday maalkii dadweynaha meel qarisa waayo madiciilanuu yahay, meel qarisa waayo madiciilanuu yahay.
Awkaata Daahir Carab, su-aashuu i weydiiyey ee ahayd, Xasan oo agtaada dhig, ee ahayd ma nala wadaagi kartaa magacaabista? Meeshan waxaa ku qoran liis dad magacaabis ka soo baxday. Hal mar xafiiska ay ka soo baxday, xafiiska ay ka soo baxday meesha koreysa, Office Inland Revenue Department, waa waaxda canshuuraha beriga, wasaaradda maaliyadda. Abukaat, su-aashaad ma ka jawaabay? Hoos u yare yare, gaabe gaabi, zoomka gaabe. Okay, referensigeedu warqadda waa taasaa, ku socoto agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarka.
Soo dhawey, soo dhawey.
Soo dhawey. Ujeeddo.
Ujeeddada maxay tahay?
Xil iyo goob ku caddayn ID card, wasaaradda Inland Revenue-ga, wasaaradda maaliyadda. Warqadda referensigeedu yahay WMA/XWCB69. Soo celi Xasan. 699/18 uu ku magacaaban yahay mudane abukaat.
Warqaddaas soo daabac, fadhiga dambe maxkamadda la wadaaga.
Diyaar waay, insha Allah.
Abukaat, iska warqad ahaan kusoo gudbi fadhiga soo socda ee maxkamadda.
Diyaar waay.
Abukaatahana iyadoo qoraal ah ayaa lala wadaaga.
Diyaar waay, waa u gudbinayna insha Allah.
Baare, fadhiga soo socda ayaa qareennada labada eedeysane ee ugu dambeeya Socdaal iyo ayay ku weydiin doonaan su-aalahooda. Sidoo kale su-aalihii maxkamadda ayaa ku harsan. Fadhigan maanta maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Xafiiska xeelaalyaha guud maxkamaddu waxay faraysaa fadhiga soo socda qeybta hore inuu kusoo talagalo dhammaan cadeymaha 114 inuu ku gebangabeeyo break timeka hore. Qaybta xigtana qareennada difaaca eedeysanayaashu inay usoo diyaargaroobaan bilowga 116 faqrada koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hadda intii muddaynta oo imaanaysa lay dukumentiyada dhammaan ay qaataan si ay usoo darsaan oo fursad u helaan. Hal isbuuc waa ku filantaa bilow. Fadhiga soo socda waxaa lagu wareysan doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqrada koowaad. Haddii ay suuro gashana faqrada labaad loo gudbi doonaa. Marka kusoo talagala fadhiga soo socda in 116 bilowgeeda Aad u diyaar garowdaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu ku xidhayo. Waa mahadsantihin.